Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Waa 2da Noofembar sannadka 2020. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya oo laga dareemay shir uu magaalada Nairobi uu kaga qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Boqolaal Amxaara ah oo lagu xasuuqay gobolka Oromada ee dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale warkayga, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaa waa sidii xaaladda madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan kadib markii saraakiil ka agdhow, gaar ahaana wasiirkii arrimaha gudaha iyo sidoo kale afhayeenka madaxweynaha, laga helay cudurka coronavirus. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roonla warkeena. Kuwa iyo kuwa kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeena oo fidsan, laakiin inta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waxaa magaalada Nairobi maalinimadii shalay ee 1da Noofembar 2020 ka dhacay shir ay iskugu yimaadeen siyaasiyiin, waxgarad iyo odayaal. Shirkani oo ahaa shir dhaqan, iyadoo laga soo saaray war ku saabsan doorashada Soomaaliya. Shirkan oo ay ka dhex muuqdeen siyaasiyiin ay ka mid yihiin gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Faysal Cali Waraabe, Maxamed Cabdi Maareeye, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya Ridwaan Xirsi iyo xubno kale ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed. Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa shirkaasi ka sheegay in Dir ay baarlamaanka Soomaaliya ku leedahay 75 kursi, lana mid yihiin beelaha kale ee Soomaalida.
Waxaan u nimi halkan inaynu 75 baa leediin baan heli xildhibaan, 75-kaa xildhibaan dee inayd power sharinka Soomaaliya kaga qayb gashaan. Way qaadanayaan Hawigii, way qaadanayaan madaxnimaday qaadanayaan, ra-iisul wasaare daaroodka waa qaadanaya, dignimafid waxaa qaadanaya magaalan saaxib baarlamaankii. Idinka de ma xisaabtanin, waa in la quwadna waatiin 4.5 baa qaata. Marka maanta waxaan jecelahay inaad taa xoogga aan saarno. Wixii kale de guddi baa la sameeyey, golaha sameysan insha Allahu tacaala sameyn doona road mapka wixii dambe la qaban doono.
Shirkani ka dhacay magaalada Nairobi ayaa socday muddo 2 maalmood ah, wuxuuna ku soo beegmayaa iyadoo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi uu shaaciyey inuu isagu soo magacaabayo guddiga doorashada ee xildhibaanada ku magacaaban Somaliland. Haddaba Villa Soomaaliya ayaa argagax ka qaaday shirka Nairobi markii uu ka soo dhex muuqday guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Haddaba tallaabadaasi ayaa culays cabsiyeed oo soo wajahay madaxtooyada Soomaaliya ku kalifay qoraal aflagaada ah oo ay ku weerarayaan Faysal Cali Waraabe. Waxaa qoraalkaasi ka hadlay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dube, waxaanu ku yidhi: "Dad badan baa isweydiinaya shirka ka dhacay Nairobi ee beelo Soomaaliyeed ku shireen. Waa wax la fahmi karo in dhaqan ahaan beeluhu u shiraan, qaybaha kala duwan ee bulshaduna mar walba way shiraan, wayna la shaqeeyaan dowladooda. Laakiin waxaa indhaha dadweynuhu gaar u qabteen nimankii midnimada shacabka Soomaaliyeed hortaagnaa 30-ka sanno ee welibana cuqdada iyo xumaanta ku dhex beeray," ayuu yidhi wasiirku. Haddaba dadka falanqeeya arrimaha geeska oo fikirkooda ku cabiray baraha bulshada ayaa tallaabada Faysal Cali Waraabe ee shirka uu kaga qayb galay u arkay guul. Haddaynu soo qaadana mid ka mid ah dadka fikirkooda ka soo dhiibtay baraha bulshada, gaar ahaana Facebooka, waxaa ka mid ah Barkhad Ladiif oo saxafi ah, inta badanna wax ka qora dhacdooyinka kala duwan ee badiba Soomaalida. Waxaanu ku yidhi: "Somaliland daawado fiican bay ka tahay isbeddelka ka socda geeska, waanan taageersanahay Faysal inuu doonayo inuu sameeyo siyaasadda geeska oo uu ugu yaraan cid uun la dego, waana ta keentay in laga dareemo madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana taas marag u ah qoraalka uu qoray ninka siyaasadda ku cusub ee loo dhiibay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo inoo muujiyey cabsida laga muujiyey shirkii Nairobi ka dhacay."
Faysal wuxuu u fikirayaa sidii Madaxweyne Cigaal u fikiri jiray, oo ahayd in nin ogol laga soo saaro Muqdisho. Way yar tahay siyaasiyiinteenna sidaa u fikiraya. Keliya difaaca iyo inta guriga loogu imanayo ayay Somaliland sugtaa, laakiin waxaa ka fiican in siyaasadda geeska laga dareemo oo laga cabsoodo faragelintaada. Faysal waa nin si caalamiya u fikiraya, laakiin ma haysto cid fahansan oo dadkiisa ah, ayuu ku soo gebagabeeyey qoraalkiisani. Dee tiradooda lagu sheegay in ka badan 100 ruux ayaa lagu laayay waqooyiga gobolka Oromiya, oo ah kan ugu dadka badan dalka Itoobiya. Weerarkan ayaa, sida ay laamaha amnigu sheegeen, waxaa geystay xubno ka tirsan ururka hubaysan ee lagu magacaabo Ciidanka Xoreynta Oromada. Dhacdan ayaa ku soo beegmaysay xilli qalalaasaha iyo weerarada salka ku haya qabaa'ilku ay ka sii socdaan dalka Itoobiya, wuxuuna cadaadis ku sii kordhayaa dowladda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, oo hore ugu guulaystay abaalmarinta nabadda ee Noobalka. Xafiiska Abiy ayaa tacsi u diray ehelada dadkooda la laayay. Wararka ayaa sheegaya in dadka weerarka lagu dilay ay dhammaantood ka soo jeedeen qoomiyadda Amxaarada. Qoraal uu ra-iisul wasaaruhu soo dhigay bogga uu xafiiskiisa ku leeyahay Facebook ayuu ku yidhi: "Waxaan aad uga murugaysanahay weerarka loo geystay dadka reer Itoobiya ee salka ku haya haybta. Cadowga Itoobiya way sii bateen, iyagoo dhahaya waxbaan xukumi doonaa, kuma noolaan doono waddan. Dadaalkooda oo dhanna arrintaas ayay isku geynayaan. Ujeedooyinkooda waxaa ka mid ah inay dhib abuuraan dadkeenna," ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Tirada rasmiga ah ee dadka la laayay lama xaqiijin karo, hase yeeshee dad u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ayaa sheegay inay kor u dhaafayaan 100 qof. Dowlad goboleedka Oromada ayaa maanta soo saaray bayaan ay falkaasi dhacay gallinkii dambe ee Axadda ugu qeexayso ficil argagixiso. Afhayeen u hadlay maamulka Oroma oo lagu magacaabo Jatawu Balja ayaa BBC da u sheegay in weeraradaasi ay ka dambeeyeen dad jabhad ah oo ka goostay garabka hubaysan ee xisbiga mucaaridka ee Oromada. Koox xaqiiqa raadin ah ayaa loo diray degmada Guliso, oo ah goobta ay dilalka ka dhaceen, si ay u soo qiimeeyaan inta ay dhibaatada dhacday gaadhsiisan tahay, laakiin tirada dhimashada ayaa laga yaabaa inay intaa la qiyaasayo ka badan tahay, sida uu sheegay Jatawu. Warbaahinta dowladda ee luuqadda Amxaarada, oo ah tan labaad ee ugu caansan dalka Itoobiya, ayaa soo tabisay in dadka falkaasi geystay ay 200 oo ruux meel iskugu geeyeen ka hor inta uusan weerarku dhicin. Tobanaan guri ayaa sidoo kale dab la qabadsiiyey, sida lagu soo warramayo. 2dii bilood ee lasoo dhaafay, dad badan oo rayid ah ayaa lagu dilay qalalaase qoomiyado ku salaysan oo ka dhacay dalka Itoobiya. Xiisado ayaa bilowday markii dib u dhigis lagu sameeyey doorashadii la filayey sababo la xidhiidha cudurka safmarka ah ee koronaha. Mudaharaadyo ka dhacay magaalada Addis Ababa iyo qaybo kale oo ka mid ah waddankaasi ayaa lagu muujinaya cadhada laga qaaday go'aanka dowladda loogu ogolaaday inay xilka sii hayso waqti aan la cayimin. Siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Tigreega ayaa cadaadiska ugu adag saaray ra-iisul wasaaraha ka soo jeeda qoomiyadda Oromada. Abiy ayaa awoodda dalkay qabtay kadib muddo 3 sanno ah oo ay socdeen dibadbaxyo ay hogaaminayeen qoomiyadda Oromada. Ra-iisul wasaaraha oo ka soo jeeda qoomiyaddan ayaa isku dayey inuu horseedo isbedelo badan, isagoo heshiis nabadeed la saxiixday dalka deriskooda ah ee Eritrea. Isbedeladan ayaa soo jiitay malaayiin maalgashadayaal ah, gaar ahaana kuwa ka soo jeeda gobolka Bariga Dhexe. Saraakiil sarsare oo u dhow madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa laga helay cudurka safmarka ah ee coronavirus, kuwaasoo ka tirsan madaxtooyada iyo golaha dalkaasi. Ibraahim Kalin oo ah afhayeenka madaxweyne Erdogan ayaa shaaciyey maalintii shalay ahayd in laga helay cudurka, isagoona sheegay inuu isku arkay astaamaha yaryar ee cudurkaasi. Afhayeenka ayaa ka gaabsaday in uu faahfaahin dheeriya ka bixiyo xaaladiisa caafimaad kadib marka laga helay cudurka, oo ka dhigaysa in halis caafimaad uu wajihi karo madaxweyne Erdogan. Sidoo kale, wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi Sulaymaan Soylu ayaa isaguna shaaciyey in cudurka coronaha laga helay isaga iyo xaaskiisa iyo welibana gabadhuu dhalay. Soylu oo wax laga weydiiyey xaaladooda caafimaad ayaa sheegay in xaaladoodu ay hadda wanaagsan tahay, islamarkaana ay ka soo reynayaan cudurka. Labadan mas-uul ayaa laga soo waramayaa in kulamo ay la qaateen madaxweyne Erdogan ka hor inta aan la xaqiijin inay qabaan cudurkaasi, maadaama oo ay ahaayeen laba mas-uul oo aad ugu dhow Madaxweyne Erdogan ayaa gebi ahaanba ka badqaba cudurkani kadib markii baadhitaano lagu sameeyey marka laga helay cudurkaasi afhayeenkiisa iyo wasiirka arrimaha gudaha. Turkiga ayaa mar kale u muuqda in uu ku soo labakacleeyey cudurka coronavirus, iyada oo kiisaska lasoo wariyey maalintii shalay ahayd oo keliya lagu qiyaasay 75 kiis. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan igaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka, sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonay ka badan baa laygu adeegay. May wallaahi hooyo, weli maan helin gaadhi, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aanu isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waa weydiinaya, ayaan odhanaya bal halkee istaan iigu dhowe. Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Madaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalmanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib kasoo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Zaad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga.
Hooyo, shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno.